Waxaan ka mid ahayn wafdi uu hogaaminayo wasiiru dowlaha wasaare xafiiska Prime Ministerka oo gurmad caafimaad iyo gargaar raashin intaba ku soo gaaray degmada Dhobley ee Jubbada Hoose ee maamulka Jubbaland. Wafdiga oo ka jawaabay qayladhaan la xiriirtay cudur dilaac ka dhacay degmada Dhobley oo cudurka koleeraha uu ka dilaacay ayaan ka mid ahayn dadkii gurmadkii ka yimid dowladda federaalka, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka. Waxaan maaragtay aan gurmadkaas aan ku soo gaarnay halkaan aan ku keennay dawooyin aan ugu talagalnay daweynta koleeraha oo waxa loo yaqaano cholera kits iyo wash ama waxaan loo yaqaano nadaafadda iyo hygiene-ka si loogu hortago cudurkaa inuu faafo, dawooyin la xiriira oo aan maaragtay soo gaarsiinay degmada Dhobley.
Xafiiska Prime Ministerka ka socda iyo hay-adaha, hay-adda maareynta masiibooyinka iyo wasaaradda caafimaadka intubana ku socda tilmaamaha iyo amarka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa halkan waxaan ugu soo gurmanay dadka maaragtay magaalada Dhobley oo runtii naloo sheegay, haddana aan dhehna kusoo aragnay in kaloora uu ka dilaacay ama shuban biyood. Lama oran karo xaaladdu waa khatar weeye, laakiin waxaan u hambalyeynaynaa runtii oo bogaadinaynaa maamulka iyo wasaaradda iyo maaragtay degmaduba la tacaalidda ay la tacaaleen iyo sida ay u kantarooleen xanuunkii.
Waxaan ku mahad celinayaa wafdiga xoogga leh oo maantana soo gaadhay oo noo soo gurmaday. Waa ku mahadsantihiin. Waxaan filayaa indhihiin inaad ku soo areerteen dhibka meesha yaalla. Waxaad keenteen waa idinka gadoonnay, wax kalena waa idinka sugaynaa hadduu Ilaah yidhaaho.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.